Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaa saaka subaxnimo ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray FA Cupkii, kooxihii waaweynaa guuleysteen, isku aadkana waa la sameeyey. Liverpool iyo Manchester United oo isku aadeen si guud ayaana u fiiri doonaa. Dhankan iyo FIFA ayaa soo bandhigtay kooxo dhowr ah oo tartanka FIFA Club World Cup oo ka qayb qaadan doono, kooxo kalena ay dhiman yihiin. Kooxdaada ma ku jirtaa? Si guud ayaanu u fiiri doonaa dhankan iyo FIFA Club World Cupka oo la ballaarinaya ilaa 32 kooxood laga dhigayo. Marka kooxo ayaa hadda lasoo bandhigay, waynu eegi doonaa. Dhankan iyo wararka ugu dambeeyey suuqa kala iibsigana qayb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu ka hormari doonaa kulamadii habeenka axlaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 3 gool iyo 0 kooxda Southampton dirtay kulan FA Cupka ay usoo gudubtay wareega xiga. Liverpool sidii ayayna ku ciyaareen, waa ilmihii yaryaraa oo kooxda Chelsea kaga soo adkaadeen ayaa habeenkii xaliha inta ugu badan garoonka ciyaarayeen. Xidigii timaha badnaa ayaana gool dhaliyey, Cormos lagu magacaabo. Denisna laba gool ayuuna raacsaday. Kooxda kubadda cagta Liverpool Southampton garoonka Anfield way ku baashaareen, 3 gool iyo 0 ayayna kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayay direen ciyaartaasi, guushaasi ayayna gaareen. Isku aadka waynu fiiri doonaa, waxaynu dulmari doonaa kulamada kale. Chelsea 3 gool iyo 2 ayay garoonkooda Stamford Bridge kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Leeds United, taasoo ay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea in xitaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea laga daba keeni rabay ee goolasha. Laakiin si kastay tahay, kooxda kubadda cagta ee Blues way isbadbaadiyeen. Nicholas Johnson oo gool u dhaliyey, Mykhailo Mudryk oo gool u dhaliyey. Kooxda kubadda cagta Chelsea gool ayay ka hormartay, comeback ayay samaysay, laakiin waa lagu soo laabtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Xilligii dhimashada Conor Gallagher ayaa guusha siiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taasoo kooxda kubadda cagta ee Blues ay ka caawisay in ay guushaasi muhiimka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay gaartay. Iyadana kooxda Chelsea iyay ku aaday tartankana wayna eegi doonaa. Dhankani Manchester United 1 gool iyo 0 ayay ku adkaaday. Xilliga dhimashada Casemiro ayaa guushii 89 daqiiqo ayuuna guush goolkaas u dheliyay kooxda kubadda cagta Manchester United oo lislahaa caaw intee loo wataa, Nottingham Forest intay u wadataa, ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United xilliga dhimashada Casemiro guushaasi. Marka Manchester United guul ayay gaareen, saddexdani kooxoodna waaweyn way badiyeen. City weyn ogeen inay guuleysatay. Isku aadka ayaa la sameeyey, si guud ayaan u fiiri doonaa. Isku aadka ayaa isla markii inta aan la ciyaarin ayaaba isku aadkii la sii sameeyo. Kooxaha kale wayba sii ogaayeen hadday guuleystaan kooxaha ay ku dhacayaan, wayba sii ogaayeen markii loo eegay kooxahaasi. Marka isku aadkii la sameeyey, koox kasta waxay filaysay kooxda ay ku aadi karto. Wolves Coventry ayay ku aaday. Manchester United Old Trafford waxay kusoo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayayna kusoo dhaweyd. Waa kulanka ugu adag FA Cupka wareega sideedaad ayaana kulankaasi noqon doontaa. Chelsea Stamford Bridge ayay mar kale ku ciyaari doonaan, Leicester City ayayna soo booqan doonta Stamford Bridge. Manchester City iyo Newcastlena kulan kaleeto adag ayay noqon doontaa. Wayna ogeen League Cupka Manchester City in Newcastle ay reebtay, haddana tiima dhici doontaa, inkastoo Etihad Manchester City ay kusoo dhaweyn doonto. Marka isku aadkana sidaas ayaa loo sameeyey, kooxdaadana waa ujeedaa kooxda ay ku aaday. Marka isku aadka FA Cupkana sidaasi ayaana loo sameeyey. Dhankan Serie A ayaana fiiri doonaa. Inter 4 gooliyo 0 ayay dirtay Atalanta. War Inter yaa celin kara horyaalkan? Waxay doonaysaa xilli hore in ay iska qaado. Darmian, Lautaro Martinez, Di Marco iyo Franceschi ayaana goolasha u kala dhaliyay. Atalanta waa lisdhahayay Inter way celin kartaa, 4 gool iyo 0 ayaa la diray. Atalanta meel ay u socoto waa la yaabay, inkastoo kaalin shanaad ay ku jirto. Inter waxay ka dhigan tahay marka 69 dhibcood inay leedahay, ilaa iyo qadar 12 dhibcood oo nadiif ah ayay ka sareysaa kooxda kubadda cagta Juventus. Marka waa la kala tegay, orod ma ahane, Inter awood ayay horyaalkaasi ku haysataa. Kooxda labaad kusoo jirta 57 waa kooxda Juventus. Marka Inter horyaalkani meel cidla ayay ka qaadanaysaa. Napoli oo soo fiicnaanaysa, 6 gool iyo 1 waxay direen Sassuolo, taasoo Osimhen saddex liig ku tuurtay, Kvaradona gool oo uu dhaliyey, Raspadori gool ayuu dhaliyay. Marka kooxda Napoli xoogaho hadda luro ayaa ka muuqato, waxay doonaysaa top 4 inay u tartanto, inkastoo dhibco badan laga sareeyay, laakiin 6 gool iyo 0 ayaa habeenkii xalaha ay ku adkaadeen. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Waxaynu fiiri doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. FIFA ayaa hadda marka soo bandhigtay barnaamijkan intaan diyaarinaya ayuu warkani soo dhacay oo Fabrizio Romano pagekiisa ayaan ka aqrinaya. FIFA ayaa markaana qorsheynaysa FIFA Club World Cupkii Koobkii ilaa iyo shanta kooxood oo qaaradaha ka tirsanaya kooxaha soo qaaday Champions League dhan Asia, Africa, America iyo Europe ayaana hadda si guud loo ballaariyey, taasoo ay ka dhigan tahay ilaa iyo 32 naadi in laga dhigayo. Marka FIFA taageerayaasha waxay hadda sii bilaabeen kooxahooda jadwalka in ay ku jiraan in kale in ay ogaadaan. Marka FIFA ilaa iyo 19 kooxoodoo dunida dacaladeeda ay ka tirsan yihiin ay kusoo dareen kuwa ugu awooda badan. Kuwo kale way dhiman yihiin, laakiin 19-kaasi kooxood kooxdaada ma ka mid tahay? Si guud ayaan u eegi doonaa. Tartankani wuxuu bilaaban doonaa 15-ka Janaayo, waa 15-ka Janaayo ilaa iyo 13-ka July, meelahaas January ilaa iyo meelahaas ayuu socon doonaa 2025. Gudaha Maraykanka ayaana lagu ciyaari doonaa. Marka tartankani waa tartan xiiso badan. FIFA waxay ugu talgashay kooxa inay ballaariso koobkani, xiisihiisa xamaasadiisana uu sii ballaarnaado ayayna doonaysaa FIFA. Marka 19-ka kooxood ayaana si guud u eegi doonaa. Africa oo kaleeto, koox Athletic Club, Wydad Athletic Club, koox lagu magacaabo Morocco ka tirsan ayaa lasoo qaatay, iyo Al Ahli oo Egypt ka tirsan. Asia imaw, Al Hilaal oo Sacuudi Arabi iyo koox Urawa Red lagu magacaabo Japan ka tirsan ayaa lasoo qaatay. Yurub oo kale, Chelsea, Real Madrid, Manchester City waa saddexda kooxood ugu dambeeyey ee ku guuleystay FIFA Club World Cup. Xitaa Bayern ku dar, waa afarta kooxood ugu dambeeyey ayay ka mid ahaayeen. Paris iyo Inter iyo Porto iyo Benfica ayaa soo raaceen oo horyaaladooda awood ku haystaan. Waad dareemi kartaa marka Yurub kooxaha ka maqan, waad ogaan kartaa. Marka dhankan iyo Central Americana, Monterrey Mexico ka tirsan iyo koox Sundowns iyo Club Leon ayaana lagu soo diray. Ocean waxaa lagu soo daray koox lagu magacaabo Switzerland ka tirsan, Auckland City lagu magacaabo. South Americana, Palmeiras, Flamengo iyo Fluminense ayaana lagu soo daray. Waa 19 naadi, waxaa ka dhiman ilaa iyo 13 naadi. Waxaa calaama su-aal saaran in Arsenal lagu soo dari karo, Manchester lagu soo dari doono, Liverpool lagu soo dari doono. Marka koox kasta qiimaha qiimeen ayaa lagu sameyn doonaa oo tartankan ay qeyb kaga noqon doonaa. Dhammaan horyaalada Yurub kooxahooda fursad ayay u haystaan in lagu soo dari karo. Marka yaa 13-kan kooxood ka mid noqon doono kooxahan kaleeto waad ujeednaa. Marka FIFA tartanka hadda 19 naadi ayay soo horumariyeen, 13 naadina qiimeyn ayay ku sameyn doonaa si ay ugu soo daraan. Marka waad ujeedaan FIFA jadwalkii ay soo bandhigeen. Marka kooxdaada haddii ku jirta iyo haddii ka maqan tahay, bal commentiga in la wadaag, sida Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Dhan kale waxaa leeyahay, waa maxay sababta kooxda Manchester City aan loo ganaaxaynin? Sababta maxay tahay maadaama 115 qalad kooxda Man City lagu hayo, haddana dacwadooda weli aan la furin oo Everton iyo kooxahan kaleeta leeyahay waa la ganaaxa, dhibca laga jira? Maxay tahay Man City sababta loo ganaaxay? Simon Jordan oo Daily Mail ka shaqeeya ayaa sidaas leh. Laakiin isku soo duuduub, muhiimadda dhan waxay tahay horyaalka Premier League in sumcad xumo ay soo gaarto ma doonayaan. Man City qaladkeeda waqti ayay qabsadeen, hore ayay u sheegeen in ay dacwadaasi bilaabi doonaan. Laakiin si ay u muuqato, Simon Jordan wuxuu leeyahay horyaalkan inuu dhaawac gaaro ayay diidan yihiin. Man City uma badna ayuu leeyahay in ganaaxaasi lagu qaadi doono. Marka Man City dacwadeeda weli lama furin. Ninkaana aragtidiisa wuxuu leeyahay horyaalka sumcadiisa ayay dhibaato ku noqonaysaa haddii Man City oo Yurub iyo meel walba awood ay ku leedahay haddii ganaax lagu qaado, Man City iyo Premier League ayaa dhaawac soo gaari kara ayuuna leeyahay. Marka uma badna City in la ganaaxi doono, sida aragtidiisa uu yahay ninkani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Jurrien Timber ayaa kusoo laabtay, war farxad ayay u tahay Arsenal. Tababarka ninkani markuu dhaawac ACL ka dhaawac ka soo gaaray, 34 malyan ayay Ajax kaga soo qaateen. Kulanka ugu horey Premier League ayuu ku dhaawacmay. Marka hadda tababar ayuu bilaawday, dhawaanna si buuxda ayuu ugu soo laaban doonaa Arsenal. War farxad leh ayay u tahay, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhan kale, Liverpool ayaana markan la sheegayaa inay u gudbisay codsi ah in ay Xabi Alonso kooxda Bayer Leverkusen in ay xidigani ay ka qaataan ayay doonayaan si ay ugu bedelaan Klopp macalinka ka tegaya. Marka Liverpool hadda codsi ayay gudbadeen macalinkani inay la hadlaan si ay Liverpool uu qabto. Waana arki doonaa wix kusoo kordho. Debele ayaana soo warinayso. Dhan kale, Laporte ayaa ka codsaday Xavi in uu sii joogo kooxda maadaama uu ku dhawaaqay Xavi in xilciyaareedkan markuu dhammaado uu ka tegi doono. Laakiin waxaa la leeyahay agaasima Deco ma doonayo inuu Xavi sii joogo. Deco wuxuu leeyahay Xavi hadalkiisa waa cadeystay, go-aankiisa noo soo gudbiyey, annagana waan ka aqbalnay, mana sii joogay ayuu leeyahay. Laakiin Laporte weli wuxuu jecelyahay Xavi inuu kooxda uu kusii hayo, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda Manchester United ayaana suuqgal weyn sameyn doonta xagaaga dambe, waxayna doonaysaa ciyaartooyda aysan u baahnayn in ay kooxdooda ka fasaxdo, sida xidiga Casemiro, Bruno Fernandes, ciyaartooyda jooga ayuu ka mid yahay. Rashford ciyaartooyda la iibin doona ayuu ka mid yahay. Waxayna doonayaan isku dardar 100 milyan inay ciyaartooyda ay iibinayaan Manchester ay ka helaan, sida Antony iyo Van de Beek iyo Wan-Bissaka iyo Lindelof iyo xidigo badan oo sagaal gaaraya ayay Manchester United doonaysaa inay xagaaga dambe iska iibiyaan si lacaga ay u helaan, suuqgal weyn xagaaga dambe ee u sameeyaan. Marka Rashford xidigaha kooxda laga saari doono ayuuna ka mid yahay ayaana la leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, wakiilka Erling Haaland ayaa kulan la qaatay Barcelona. Kulankaasina wuxuu calaamad u yahay mustaqbalka weeryahanka ninka lagu magacaabo Erling Haaland inuu Barcelona ku biiray iyo in kale. Agaasimo Deco iyo Ravina Bilmeni oo agaasimo ah Haaland ayaa wada kulmeen, waxaana laga hadlayay xidigan suurtagalnimada mustaqbalka inuu Barcelona ku biiri karo, laakiin Barcelona lacaga ninkan mushaara u badan ma sii karaan, ma u hayaan lacagaha xidigan oo dul dhigan ilaa 200 milyanna ma soo qaadan karaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka xaaladda way ku adagtahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona sida la sheegaa, laakiin warar sheega ayaa jira in wakiiladan ay wada kulmeen si xidigan loogala hadlay, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Manchester City ayaa qorsheynaysa markaan inay u dhaqaaqday Jamal Musiala, kaasoo u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, maadaama qadaraaskiisa 2026 uu ku egyahay. Ninkaana ma doonay inuu sii jooga Allianz Arena. City ayaa qalqaalo kula jirta xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa cadaadis ku sii hayso Osimhen inay la soo wareegaan xagaaga dambe. Waa bartilmaameedka ugu sareeya kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay leedahay xagaaga dambe si gacanta ugu dhigto, Ruud Gullit uu soo warinayo. Dhan kale, kooxaha Arsenal iyo Tottenham labadoodaba loo arkaa inay ku dhow yihiin Manchester United inay kula dagaalamaan kooxda xidiga lagu magacaabo Pedro Neto. Manchester xiriir wanaagsan ayay la leedahay xidigan sida usoo qaadan lahayn. Arsenalna waxay doonaysaa inay soo qaadato, laakiin fursadda Tottenham iyo Arsenal ayaa kaga dhow Manchester ayaa leeyahay, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhan kale, Sacuudi Pro League ayaa markaani doonaya xagaaga dambe Premier League inuu duulaan ku qaado, wuxuuna doorbidayaa in uu soo qaato ciyaartooyda world classic ah sida De Bruyne, Fernandes iyo ninka lagu magacaabo Mohamed Salah. Ilaa sagaal ciyaartooy la mid ah ayayna baadigoob ugu jiraan. Marka gudaha Sacuudi Carabiga xagaaga dambe duulaan ayay Premier League ku qaadi doonaan si ay gacanta ugu soo dhigaan xidigo ugu muhiimsan Premier League ka ciyaara, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirin, Wayne Rooney ayaa ku adkaysan doono ama ku adkaysanaya inuu doonayo in uu 10-ka sano soo socdo Premier League macalin uu ka noqdo ayuuna doonayaa. Wuxuuna doorbidayaa ninkani oo 3 bilood keliya Birmingham kusoo guuldaraystay macalinimadiisa, oo ninkan iskaga waxaa la leeyahay oo guuldaraystay ayaa hadda la sheegayaa in 10-ka sano soo socto Premier League macalin awood badan in uu ka noqdo ayuuna doonayaa, xilli kooxihiisa hore Everton iyo Manchester United ee qorshaha ugu jiraan in uu macalin u noqdo. Rooney oo hore uu sheegay Pep Guardiola inuu jeclaa lahaa in uu la shaqeeyo ayaa hadda sheegaya 10-ka sano soo socdo in uu ka shaqeeyo Premier League macalinimo ayuuna doonayaa, sida wararkii leeyahay. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.